Salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey safar uu ku tegey xarunta gobolka Awdal safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kuwaaliye, oo ka qaybgelaya taageero ballaadhan oo jaaliyadda Jabuuti ee degan gobolada Awdal iyo Salal ay ugu taageerayaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti musharaxnimada xisbiga dalkaasi RPP oo u sharaxan yahay doorashada dalkaasi. Soo dhoweynta salaadiinta oo kaga hortegay duleedka magaalada Boorama safiirka dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Cumar Kuwaaliye.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta nagu soo booqday gobolka Awdal, soo dhowow safiir, sacaadta safiir, soo dhowow. Waan kugu soo dhoweynaa gobolka Awdal, gobolkaagii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhowahay, aad baan iigu mahadnaqayaa sida diiran idii soo dhaweyseen. Mahad baan ii soo
Maasha Allah waaye.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.